Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Maamulka Somaliland ayaa heshiis isfahan oo wada shaqeyn ah la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, taas oo lagu magacaabo Emirates Industrial Laboratory. Heshiiskan is-afgaradka wada shaqeynta ah ee labada dhinac wada saxiixdeen ayaa ah mid shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta u oggolaanaysa in deegaanada maamulka Somaliland ay ka hirgeliso qalab shaybaar ah oo lagu baarayo macdanta kala duwan ee deegaanada laga qodo. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa heshiiska la saxiixatay shirkaddan, waxaana ay sheegtay in baahi weyn loo qabay qalabkan shaybaarka ah iyo howlaha la xiriira macdanta Somaliland, haatana xal loo helay. Wasaaradda ayaa sheegtay in xilligii hore macdanta laga qodo deegaanada Somaliland loo qaadi jiray dalalka dibadda si loo ogaado nuuca iyo tayadeeda. Agaasimaha Wasaaradda Macdanta Maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyay heshiiska is-afgaradka ah. Waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in qaybta shaybaarka macdanta ee wasaaradda laga dhigo mid caalami ah oo la jaanqaada shaybaarada dunida lagu baaro macdanaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalabka la keenayo uu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya Bariga Afrika. Agaasimaha ayaa soo hadal qaaday in macdanta Somaliland laga qodo loo qaadi jiray dalal ay ka mid yihiin Hindiya, Koonfur Afrika iyo Dubai, ayna filayaan in taasi meesha ay ka baxdo marka heshiiskan la dhaqan geliyo oo shaybaarada casriga ah deegaanada Somaliland la keeno. Agaasime Maxamed Cismaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo sidoo kale Tamarta Somaliland, dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in caqabado kale ay jiraan oo ay ka mid yihiin in maalgashayaasha aysan awoodin inay ku dhiiradaan soo saarista macdanta Somaliland, maadaama aysan wasaaraddu haysan qalabka lagu hubiyo nuuca macdanta iyo tayadeeda. Somaliland ayaa horey waxaa dhowr jeer uga dhacay in godad ay ku dumaan dad qodanaya macdanta, iyadoona arrintaas ay wasaaraddu ku tilmaamtay in dadka qodanaya aysan lahayn xirfad, sidoo kalena aysan hayn qalab fiican oo godadka lagu qodayo, taas oo keentay in ay soo dumaan. Agaasimaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay in shirkadda lala galay heshiiska macdanta qodista laga doonayo inay shaqo abuur iyo horumarin ay ka sameeyaan deegaanada laga soo saarayo macdanta. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska wada shaqeynta ah ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay la gashay shirkadda laga leeyahay isku tagga Imaaraadka Carabta oo jirtay in ka badan 30 sano ayaa la sheegay inay ka soo shaqeysay dalal badan iyadoo xarumo ku leh Bariga Afrika. Emirates Industrial Laboratory ayaa ah hay'ad bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay baarista goobaha ay ku jiraan shidaalka iyo saliidda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qayb ka qaadan doonto soo saarista injineero ku xeel dheer shaqooyinkan iyo qaab kala duwan oo lagu baaro macdanta, sida lagu daabacay boggooda. Sidoo kale shirkaddan ayaa ka shaqeysa qiimeynta deegaanka, kala saarista birta iyo kala sifeynta biyaha iyo soo saarista gaaska, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.